Sidaan wada ogsoonnahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu magacaabay ergey gaar ah oo u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha Soomaaliya. Tan iyo xukuumadihii ka horreeyey xukuumaddan hadda Madaxweyne Xasan Sheikhu madaxweynaha ka yahay, had iyo jeer Puntland waxay tabanaysay inaan mashaariicda caalamiga ah iyo waxyaabaha gargaarka ku saabsan ee Soomaaliya la siiyo ama horumarinta ah aanay magaalada Muqdisho soo dhaafin, waxbana la soo gaadhsiin. Sidaa daraaddeed waxaan ku boorinayaa inaad arrintaa xidhiidh kala samaysaan oo aad wixii inagaga aadan Puntland abaaraha oo aad hadda sheegtay in isteejyada ay maryihiin isteejyo halisa yihiin afar la gaadhay, macaluulna dadka abaaruhu saameeyeen inay gaadhaan, inaad u qareentaan. Sidoo kale waxaan ku boorinayaa ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inuu yahay xildhibaan, xildhibaanna uu yahay shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogaan. Sidaa daraaddeed u qareemidda uu u qareemayo gurmadka abaaruhu aanay ku koofnaan magaalada Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya, uu indhihiisa hore u soo kala bixiyo, soo gaadho deegaanada Puntland, soo booqdo, uu arko dhibaatada ka jirta iyo duruufta abaara ee dadka shacabka reer Puntland ay qabaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.